Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaabkay u dhacday dhiibiddii maanta iyo askarigii Israa'iiliga ahaa ee shumiyey madaxa labada sarkaal ee Xamaas ka tirsan, arrintaasaan idinla wadaagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo guud ahaan xataa kii Itoobiyaanka ku dar sidaas oo kale. Waxaan kaloo dabcan soo ogaaday ama ay warbaahinta sheegaysaa, ma horta jiray ahaayeen meydadkii la dhiibay macnaha ama lafay ahaayeen? Sidaasoo kale gabadhii dhashay ilmaha, hooyadii oo Xamaas dhiibta shaleto, iyo Israa'iil oo xaqiijinaysa sidii ay wax u dhaceen iyo dhammaan guud ahaan. Aanse ku bilowna halmar arrintan askarigan Falastiiniga ah ee ciidamada Israa'iil ka midka ahaa iyo Xamaas waxay ka tiri, maxaa yeele maanta in la dhiibay asagana ahayd. Almuhim, intaanan kaa gelin hal mar wixii videogii shaleto aan ku sheegnay iyo ficil celintiina tirada badneed cajiibka ahayd, run ahaantii aan dhihi karo waxyaalo badan oo badan oo badan ayaan ka faa'iiday xaqiiqatan. Wallah, waxa aad soo qorteen wax badan ayaan ka faa'iiday. Horta ugu horreyn dadka way kala duwanaayeen, ra'yo kala duwan, laakiin caqabadaha Soomaaliya dadka inay maalgashadaan waxaa qaar ay ku tilmaameen qaraxyada iyo amni darrida iyo qabiilada loo kala degan yahay wixii lamidka ah ayay qaar ku tilmaameen caqabad inay tahay. Dadka qaar waxay dhaheen waxaa adinka naftirkiina annaga yacni ka mid nahay dhiirigeliyaasha dadka inay waddamada kale maalgashadaan. Videogan waan ku sheegay dabcan arrintaasi ma inkirayno, laakiin nacam meelaha qaarkiisa xayeysiinta qaarkood waxaan u sameynaa maadaama qarashaad fiican ay bixiyaan ayaan u sameynaa, laakiin haddana mararka qaarkiisa waxaan dhahnaa xogaa. Marka siday ahaataba taa waan idinka raaligelinaya biidn illahi tacaala, oo qayb aan ka nahay dabcan, laakiin isbeddela dhici doona insha Allahu tacala, gaar ahaan janalkeena ilaha idinkiisa isbeddel ayaad ku arki doontaan xaggaasi ilaha idinkiisa. Ama annaga laabashadeenna maxay walaalo badan waxay dhaheen adinka bilaaba. Waa run dabcan, ha waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, gaar ahaan caasimaddeena inaan tagno oo ummaddii war dalkaada ku tasho, war dalkaada ammaanso, war dalkaada iimaanso, war dalkaada dhiso, war dadkaada shaqaalaysiiyey, war dadkaada, war dadkaada. Arrintaasi insha Allahu tacaala kolley ma dhahayo maanta iyo beri isbuuca dambe ma dhahayo, laakiin waa qorshe Ilaahay idinkiisa aan wadi doono baraarujinteeda, aan isku dayno Ilaahay idinkiisa in dadkeeni qurbaha gaar ahaan jooga ee haddee 20 sano iyo ka badan iyo adduunkaa jooga bal inaan ka fiirsanno say wax u socdaan. Annagii ayaa waddankeenna qayb ka qaadanayna ummaddii in la raro. Kow, labo, si farsamaysan oo la sheegi jiray dadka inta la raro ummad kale la keeno ayaa u socota. Waxaa number one ka ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee guryaha ku leh waddamada dabcan dariska ah, waddamada bannaanka ah, siyaasiyiinta dabcan gudaha ku nool mishaarka dowladda qaata oo haddana dega bannaanka, lacagtii gudaha ka qaataan bannaankayna maalgeliyaan. Ceeb. Waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah warbaahinta. Almuhim waan qirayaa, xaqiiqatan waan qirayaa, madaxaa ii saaran tihiin, cimaamadan iga hooda. Arrintaasi marka aan ka tago insha Allahu tacaala waan soo laaban doonaa oo dabcan arrintaa meesha ogama haraayo. Adinkana ilaah idinkiisa bal ra'yadiina sii wada, aan aragno insha Allahu tacaala siday xaaladda noqon doonto. Laakiin nacam intan ka badan ma fiirsan karno wallahi. 2025 in dalkeenii dabcan uu xaaladdan ku sugnaado, adduun kale iyo dad kalena aan shaqo abuur u sameyno, dalal kale aan dhisno, yani wallahi caqli ma ahan, ma socon karto, ma soconayso. Dibadahan iyo quruxdan iyo kadaaga warkeenaan ka samayn karnaa. Wallaahi wax walba oo wax walba hadda waa sida ayaa waddankii yaalla. Amniga haddii shaqo inta badan la helo la sameeyo wuu soo laabanaya. Maxaa yeelay tuugada tusaale ahaan marka laga tago dadkan u qasdaya inay wixii qarxiyaan, ay laayaan ummaddii, tarab tarab u dilaan, marka laga tago oo ay iyo dowladda ishayaan, laakiin inta kale dabcan alxamdulilah. Sidaasoo kale waxaa jira xataa ra'yi ah nacam meelaha kale ammaanka ah maala maalgashada iyo wixii lamidka ah. Waa sax, arrin jirta weeyaan. Sidaasaadna arkaysaan hadeertan dad badan ayaa arrintaa samaynaya. Sida ahaataba insha Allahu tacaala barnaamijkan ma joojinayn ilaha idinkiisa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina: Waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Aan ku bilaabo marka askarigan magaciisa lagu tilmaamay way Hishaam Sayid ayaa la dhahaa. Wuxuu ka mid ahaa askartii Israa'iiliyiinta ahayd ee lagu soo qabtay, Israa'iiliyiinta ahayd, yani Israa'iil ciidamadooda la jiray waagii ay galeen Xamaas gudaha. Asaga marka waa Falastiini, ciidamadoo ka mid yahay, weliba kuwa xuduudda joogay ee lasoo qabanayo, qaarna la laayay, qaarna maxaa kula dhaawac ahaa, kuwii noola ayuu ku jiray oo bal dhaawac ahaan loo soo qabtay, weliba dhaawac adiga iskaalis ah. Xamaas waxay leedahay marka, maadaama nin Falastiini uu ahaa oo khaa'inba ha ahaada dabcan, laakiin waxaan go'aansanay in aanan kusoo bandhigin ciidamadii Israa'iil maanta aanan soo bandhignay sida loo dhiibayay, inaanan asaga usoo bandhigin oo si tartiib ah aan familkiis ugu wareejino ayaan go'aansanay, waana wareejinay annagoo ixtiraamayna dheheen ummaddeena, dadkeenna. Yacni ninkan waa khaa'in, si walba ha ahaato kuma daysanayn ay dheheen. Marka Falastiiniinta qaar waxay leeyihiin war in lasoo bandhigay ahayd shaydaanka oo lagu soo daro ciidamadii lasoo bandhigayay kada. Qaarna waxay dheheen maya, waad sugteen, waadna ixtiraamteen.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Markaan kaa ka tagno, shaleto waxaa lasoo dhiibay haweenaydii lafaheeda caruurta dhashay hal mar.
بشكل صريح على جدية المقاومة وحماس في أن تتجاوز أي عثرات أو أي خلافات فيما يتعلق بمسار تنفيذ الاتفاق، وألا يعطى لنتنياهو الباحث دوما عن مبررات الهروب. تم تدميره بالكامل وتحولت الجثث إلى أشلاء. بالأمس تم
Macnaha ogaada markaan shida intaa ka bilaabaysa.
تم تدميره بالكامل وتحولت الجثث إلى أشلاء. بالأمس تم الذهاب إلى المقبرة مجددا والبحث في نفس المكان عن جثة شيري بيبس. تم
Okay, haweeneyd horta waa tanaa iyo cunugeedana waa kaasaad arkaysaan, yacni labay ahaayeen caruurteeda. Almuhim waa tii labada caruur la dhiibay. Horta lafa may ahaayeen mise caadi jiri ahaayeen? Nacam, lafay ahaayeen. Wax la dhiibay jir macquul maba ahaynba, maxaa yeelay sida aad maqlayseen goobtii ay ku jireen ayaa inta lagu dumiyey, macnaha xataa xilligaasi haddii la heli lahaa ayagoo gogo'ay ayaa la heli lahaa. Siday ahaataba shalayto Xamaas qubuurihii iyo meelihii lagu dumiyey guryihii ayaa ay ku laabteen dabcan, cagaaf caafiyo oo laga keenay dhinaca Masar ayaa la geliyey, waa la faagay, waxaa lasoo saaray lafo ay u badiyeen Xamaas inay ayada tahay. Lafiya la hagaajiyey, kadibna shalato way gudbiyeen. Maanta akhbaarta soo baxda marka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin nacam, marka aan baarid yani ku samaynay waxaan caddaynaynaa inay ayadii tahay lafahan oo waan guddanay, ayada weeyaan, macnaha qoftan oo caruurtii hooyadooda. Dhinaca kale waxay leeyihiin ay ku dhaaranayaan, ay goodinayaan carruurta, waxay leeyihiin Xamaas gacmahay ku dishay, beentoodana guri kuma soo dumin, ayagaa dishay. Almuhim waa iska dacayada taana la leeyahay. Xamaas marka waxay ku adkaysanaysaa ayadan ay leedahay gabadhii aad dhahdeen ma ahan teenna oo Falastiineedda ahayd inaad soo dhiibtaan lafahaasaan doonaynaa, ayadana taasay ku adkaysanaysaa. Dhinaca kale qoladii maxaabiistii kuwii ugu horreeyay sidii loo soo dhiibay hal mar waatana
داخل المركبة التي أربعة من عناصر وحدة الظل التابعة لكتائب القسام.
waxaa kasoo degi doona Kooxda dil la dhaho ama mugdiga ama hooska weeyaan, dadka midmadow ku wata.
الآن يخرج الأسير.
Maxbuuskana soo baxay. Kow aan iska gaabiya kan kow isagaa lasoo bixinayaa. Waxaa ku jira marka nin 10 sano dabcan xirnaa, 10 sano, 2014-kii la qabtay oo Ethiopian ah dabcan, Ethiopian yani kuwa Yuhuudda ah yani. Midkan marka laga tago, kan kale hadda lasoo saari doonaa waxyar kadib aad arki doontaan isagana waa kana dabcan, waan u imaan doonaa. Horta okaadi aan soo saaran halkan. Waa kaasa, waa kan Ethiopianka.
لأول مرة يظهر هذا الأسير منذ اعتقاله قبل 10 سنوات من قبل كتائب القسام شمال غرب قطاع غزة.
10 sano.
نجحت المقاومة الفلسطينية في الاحتفاظ في هذا الأسير الذي
Waad arkaysaan.
قطاع غزة في عام 2014، يسلم بصحة جيدة كما نشاهد.
Si wax kale u dhitinaya isaga caafimaad qaba ay leeyihiin, laakiin almuhim mid waa kaasa, mid waa kaasa. Ayib, haddana waxaad arkaysaan asagii gudaha la keenay Oo familkiisa ay siinayaan iyo ciidamadii Israa'iil halkaa ka daawanaya. Saad arkaysaan, ninkan waxaa lagu tilmaamayaa fashilka istikhbaaraadka Israa'iil ku dhacay 10 sano kaamil ah way waayeen. Nacam, lama dhihi karo sida hadda waxay u raadinayeen kuwa caddaanka ah si u raadiyaan, lama dhihi karo oo juhdiga ma aynan bixin, laakiin haddana ayadoo ay sidaa tahay, maadaama hadda ciidamada uu ka mid ahaa nin markaasi yani yahuudina uu ahaa, dabcan waxaa dhacay in ay heli waayeen. Maantana waxa uu ku jiray qoladii la soo daayay. Ayib, arrintan ma aragtay dhunkashadan ayadoo video ah ayaan tusi doonaa. Waa kanaa midkaasoo dhunkaday, haddana kaa kaloo macnaha dhunka doonaa. Waa askari israa'iili ah kuwii la daayo weyaan maanta. Arrintan saxaafadda waxaa ka socota falanqeyn, warse wax u jiraan, warse wax u dhaceen, war maxaa macnaha yacnihi ma sida wanaagsan ay ula dhaqmeen miya, mise waxay tusaysaa haziime iyo annagoo ciidan ah ayaa tee na jabiseen. Waa kaas markuu dhunkaday, haddana marka kale marka ma waxay tusay ilan raggan maanta la deynayo, sidaad arkaysa xataa dharka ay xiran yihiin ciidamay ahaayeen. Almuhim macnaha waadna jabiseen adinkoo hadde koox yar ah, ma sidaasa mise mahad celin? Almuhim siday ahaataba dadka qaar ama sida loo badinayo dabcan waa sida yani wanaagsan ee loola dhaqmay, ee loo ilaaliyey, ee hadde looga taxadaray, cunto ay u heleen, labis ay u heleen, caafimaad ay u heleen, yani dhulka hoostiisa ha ku noolaadaan sida laleeyahay, saas ayaa loo badinaya. Marka intaa waa intii ugu dambeysay, wixii kala soo kordha insha Allahu tacala waan arkayna. Cafwan, yaanan ka tagin oon ilaawin, waxaa ballanta ay ahayd meydkii israa'iiliyiinta ahaa daraad marka la sii daayey falastiiniyiintii maxaabiista ahaa oo 7da Oktoobar kadib macnaha Israa'iil ay xiratay in la soo daayo, ballan sidaasay ahayd. Israa'iil ilaa ay haddirtan aan hadlaayo ma aynan soo daynin. Maxaa yeele gabadhan darteeda, gabadhan shalay marka la dhiibay maantana ay dhaheen marka yani waan caddayn inay ayada tahay. Haddaa la rajaynayaa marka in ayagana lagu soo daro 100 iyo dhowrka maanta iyo ayagoo 400 iyo dhowr ah, adigu total ahaan waa 600 iyo dhowr. Toddobadii aan videogii hore ku sheegnay oo diiday in xabsiga ay ka soo baxaan, sababeeyana dabcan oo sababtay ahayd yani maadaama dabcan hadda Israa'iil ay tiri waa in aan musaafirinaa, ayagana waxay ku adkaysteen waddankeena meel aan oga baxayna ma lahan, xabsiga inoo dhaama intana musaafirin lahaa. Toddobadii sidii xabsiga loogu reebay, toddoba kale lagu bedelay. Taana waa macluumo kale. Meeshana run ahaantii wallaahi markaan akhrinayay xaqiiqatan yani waxaad arkaysaa qofka macnaha falastiiniga ah dhib walbuu ku jiro in laga dhaqaajin la'ahay meeshaasi. Macnaha stationkan dowranaya oo aan dalbanaya inaan ku jiro inta la musaafirin lahaa, anagana waa kaas hadde. Marka xilligii noqoshadeenna waa la gaaray, Soomaaliyey waa la gaaray. Nacam, waa la i xujeeyey, bilaaba la yidhi, insha Allahu tacaala waan bilaabaynaa ilaah idinkiisa goortay ahaataba. Laakiin nacam, isxirxir, isdiyaari qof walbow. Nacam, ilaah idinkiisa waddankeena aan dhisanno, war aan laabanno, dadkeena aan shaqo abuur u samayno. Annaga dabcan arrintaasi waan samayn karnaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.